Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay maanta si rasmi ah u shaacisay xilliga ay dib u furayso duulimaadyadii caalamiga ah ee lagu tegi jiray dalkaasi, kuwaasoo in muddo ah u xayirnaa sababo la xidhiidha xanuunka safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Jabuuti ayaa hore u diiwaangelisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurkaasi, taasoo sababtay in xukuumaddu ay soo rogto xayiraado loogu baaqsanayo amaba lagaga hortegayo in dalkaasi kusii fido xanuunku. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhac uu ku yimid xanuunkaasi, sida uu xaqiijiyay wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Maxamed Muuse Axmed. Wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in maalinta berri oo Sabti ay qorsheynayeen dib u furaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, kuwaasoo 18-kii bishii Maarish ee sanadkani ay joojiyeen cudurka COVID-19 dartii. Xanibaadaha dhanka duulimaadyada ee dalka Jabuuti ayaa hoos u dhac baahsan ku keenay inta la ogyahay dhaqaalihii dalkaasi, oo tan iyo markii ay joojiyeen uu ku imanayay maalinba maalinta ka dambeysa dhaqaalaha dalkaasi, sida uu xaqiijiyay wasiirka gaadiidka ee dalkaasi. Wasiirka gaadiidka ayaa sidoo kale sheegay in madaarka dalkaasi ay ku diyaariyeen goobo lagu baadhi doono dadka, taasi oo laga baadhayo xanuunka COVID-19, islamarkaasina lagaga hortegay in qof xanuunkaasi qaba uu u galo gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa mar safka hore ka galay dalalka Afrika ee kiisaska ugu badan ee COVID-19 diiwaan geliyey, inkastoo hoos u dhac uu ku yimid muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina ay dad horlii ka bogsadeen.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.